Guul weyn ayay Arsenal ku gaartay garoonka Emirates, iyadoo Gunners ay sii dheeraysatay kala sarreynta horyaalka. Spurs waxa ay la yimaadeen qorshe cad oo ciyaareed, laakiin kuma aysan qaadan waqti dheer inay Arsenal burburiso habkooda. Marka maxay ahaayeen xeeladaha ay isticmaaleen? Aanu ogaano, annagoo diiradda saarana qaybtii hore ee muhiimka ahayd. Saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaanu ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah wax ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta. Aan ku laabana falanqaynteenna. Spurs marar dhif ayay isku dayeen inay cadaadis sameeyaan marka Arsenal ay ku jirto qaybta saddexaad ee difaaca. Taas micnaheedu waxa uu ahaa in Gunners ay si xora ugu dhex socon kartay garoonka dhexdiisa, iyadoo ay muuqatay in Spurs ay saddex weeraryahan ku raacanayeen. Waxaa muhiim ah in Arsenal ay ku dhisaysay ugu yareen saddex difaac oo dambe si ay isugu dheelitiraan tirada bilowgii. Tanna waxa ay sameynayeen marka Timber uu gadaal joogo, iyadoo Calafiori uu horey u dhaqaaqay qaybtii hore ee ciyaarta. Spurs waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan Arsenal marka ay awoodaan, markaasoo Richarlison uu ahaa xiddiga bilaabaya raacashada. Marka uu ka dhaqaaqa khadka dhexe, waxay calaamad u ahayd Kudus iyo Odobert inay hore u baxaan, iyadoo Palhinha iyo Bentancurna ay la soo caawinayeen cadaadiska. Tanna waxay u muuqatay mid fiican aragti ahaan marka la adeegsanayo nidaamka qof iyo qofka, laakiin xaqiiqda ayaa ahayd in khadka dhexe aan loo xiranin iyo ninba. Markaasoo Spurs ay aad hore ugu baxdayna, khadka dhexe ee Arsenal si degdega ayuu dib ugu soo laabtay, iyagoo abuuraya xagla ka baxsan cadaadiska, habkaasoo ay si fudud ugu helayeen kubadda ayna ku weerartami kareen. Arrinta ugu muhiimsan waa in Arsenal weerarkooda uu horey u joogayey, si xitaa saddexda difaac ee Tottenham ay uga baqaan inay horey u soo baxaan, maadaama ay ka tegayeen bannaano ka dambeeya. Arrintanna waa ay kasii dari kartay, sababtoo ah dhibaatooyinka dhaawacyada Arsenal waxay u noqdeen hub qarsoon, maadaama Mourinho uu awooday inuu dib u soo dego, sidoo kalena dhaqaaq fudud oo khadka dhexa keliya uusan samayn, balse mararka qaar uu u dhaqaaqay dhinacyada meel u dhow nambar 8-da si uu u buuxiyo booska dhexe, taasoo kusii adkeynaysay xaaladda Spurs. Tanna waxa ay la micno ahayd in khadka dhexe Spurs, haddii uu raacday iyo haddii kaleba, had iyo jeer ay tahay inay dhowr ciyaartoy iska ilaaliyaan. Xitaa haddii daafaca dhexe uu hore u soo baxo, haddana had iyo jeer waxaa jiray ciyaaryahan furan oo dhexda ka weerartamaya iyo garabka oo weliba dhinaciisa sii jooga. Halkan ayaanu ku arki karnaa faa'iidooyinka waaweyn ee kooxda Arteta dhisayay sannadahan, koox lix ciyaartoy ku raaxaysanaya ka ciyaarista boosas kala duwan ee garoonka. Waxaanu aragnay isbeddello joogto ah, gaar ahaan Merino iyo Saka, iyadoo Isbaanishku u awooday inuu soo jiito daafaca dhexe ama khadka dhexe, kadibna uu dhaqaaqo dhinaca, isagoo abuuraya jahwareer ku meel gaar ah si Saka uu kubadda u helo inta lagu guda jiro isbeddelada. Tottenham waxay ku jirtay cadaadis, tababara Frankna waxay ahayd inuu la qabsado. Spurs waxay ku jirtay qaabkeedii ahaa 5-2-3, laakiin markan waxa ay si buuxda u galeen hab difaaceed, mana sii jirin saddexdii weeraryahan ee isku dayay inay cadaadiska sameeyaan. Richarlison waxa uu ku noqday xirashada nambar 6-da, iyadoo garabyaduna sidoo kale ay la soo laabteen, inkastoo mararka qaar Mohamed Quduus uu hore u baxayey, taasoo abuurtay daciifnimada dhinaca midig ee Spurs. Laakiin inkastoo qaybta hore ee ciyaarta ay Arsenal gool lahaayeen, qaabka difaaca ee taxadarka badan waxa uu ku guulaystay inuu xadido hal abuurkii Arsenal. Laakiin Arteta si dhaqsale ayuu isu bedelay. Qaabka isku dhafan ee 5-2-3-da waxa uu banaaneynayay boosaska dhinacyada, taasoo keentay in dib u joogista Timber inta lagu guda jiro soo dhisidda ciyaarta ay tahay mid aan micno lahayn. Markaa kadib waxaan aragnay in ciyaaryahanka Dutchka uu hore ugu baxay dhinaca, ha ahaato geeska ama boosaska dhexaba. Difaac saddexaad marka loo baahdana waxay noqon lahayd mid ka mida nambar 6-da inuu dib u soo dego, laakiin halkii uu si dhexe u soo degi lahaa, Rice iyo Zubimendi waxay dib ugu soo laabanayeen daafaca dhexe iyagoo aadaya dhinaca. Ujeedaduna waxay ahayd in Spurs loo diido inay u difaacdaan sida ay doonayaan, maadaama ay si weyn u ilaashanayeen bartamaha. Markana Arsenal waxa ay bilowday inay culays ka saarto kasoo dhisidda garbaha. Baaska ay tuuraysa Arsenal waxa uu keenayay in Spurs ay samayso raacasho, ha ahaato khadkooda dhexe ama dambeedka in lagu qasbo inuu soo baxo.
Tanna waxay ka furi kartay boos bartamaha garoonka ama dhinacyadaba. Timber oo horey u baxayna wuxuu awooday inuu joogo gudaha ama inuu aado garabka. Marka uu aado garabka garoonka, Merino iyo Saka oo labadooduba joogay dhexda waxay sameynayeen isbeddello toosan. Haddii ay tahay midkood inuu dib u soo laabto ama uu horey u baxaba, waxa ay noqotay mid waxtar leh, jahwareerna gelinaysa difaacyada. Halka Odobert uu awooday markii hore inuu cadaadiyo Timber markii uu kubadda ka helay dhinaca, markaas uu u ciyaarayay qaabkii hore ee saddexda difaac ee Arsenal. Markaana uu Timber hore u baxay, waxa uu ku qasbanaaday inuu kaga daba tago aagga dhexe iyo dhinacyadaba haddii uu Timber u dhaqaaqa dhinaca. Tanna waxay ka dhigtay in qaabkii isku dhafnaa ee 5-2-3-da ee Spurs uu noqday mid la jebin karo, waxayna keentay xaalad xiise leh oo sidaan: markaana uu Timber hore u baxay, Odobertna uu ku qasbay inuu raacdo, taasoo ka dhigtay Guendouzi iyo Richarlison inay u muuqdaan sida laba weeraryahan, halkaana uu boos ka furmayey kaasoo laga rabay in Odobert uu buuxiyo. Marka uu Eze booskaas galo, Bentancur ayaa ku qasbanaaday inuu cadaadis saaro, taasoo bartamaha ku cidlaynaysay Palhinha. Daqiiqado yar kadib marka Saliba uu helo kubadda, mar kale Bentancur ayaa raacanayay, maadaama Odobert lagu qasbay inuu dib u dego, Van de Venna uu raacday Rice. Mar kale Palhinha keligiis ayuu ku noqday nambar 6-da. Eze iyo Merinona waxay ka boos qaadanayeen gadaashiisa. Arrintani waxa ay siisay Merino ilbiriqsi dheeraad ah si uu u arko orodka Trossard, taasoo ugu dambeyntii burburisay dadaalkii Spurs. Markaa kadib wax walba waa ay ka burbureen Spurs, maadaama daciifnimadoodu ay tahay marka ay cadaadinayaan inaysan kubadda helin waqti dheer, taasoo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn inay weerar joogto ah sameeyaan. Sidaa darteed hadda waa ay caddahay in Arsenal ay tahay kooxda ugu fiican horyaalka. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aad ka heshay falanqaynteenna, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale inaad nagu soo biirtid oo aad nala saaxiibtid, taabatidna badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.